إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم ولجميع المسلمين منها. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Allihii marka koowaad annagoon jirin banaahaysiiyey oo ifkana keenay, marka labaad Islaam naga dhigay, marka saddexaad na fahansiiyey kalaamkiisa iyo kitaabkiisa na fahansiiyey. Ilaahay awalan wa aakhiran waa usodanba waa mahadsan yahay. Waxaan mahad u celinayaa oo labaad dhallinyaradii iyo culummadii ee soo halgantay ee xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh soo agaasimay ee muruqoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodaba ku bixiyey inay xafladdani ay suurtowdo, mahad baan u celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa marti sharafka oo dhan ka soo qayb galay, ama ehelka masaajidkii iyo dariskiisa ha ahaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan. Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa dadkii iyo maskaxdii ka dambeysay hawshan oo ka soo bilaabata kitaabkan in maaragta muxuu ahaaye halkan lagu bilowo oo lagu dhegaysto min bidaayatin ilaa nihaaya. Dadkaasi mahad gaar ahaaneed bay mudan yihiin, waayo waa dadkii hamsatu wasliga ah ee waxaan oo dhan ba isku soo xidhay. Waxa mahad iska leh masjidkan iyo maamulkiisa iyo ciddii gacan ka geysatay masaajidkan hiil iyo hoo intaba mahad bay mudan yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintan caawa meesha ka jirta ama horba ka jiri jirtay masaajidkanoo kitaabkii Ilaahay lagu dhegaysanayey laguna dhammaystay. Wax Ilaahay lagu mahadiyo waa. Anigana si gaar ahaaneed waxay ii tahay sharaf gaar ahaaneedoo aad i sharifteen. Waxaan idin leeyahay Allah idin sharifo, jasaakum allahu khayr baan idin leeyahay, anaad i sharifteen ee Allah idin sharifo. Intaa haddaan ka gudbo, bal waxaan isku yardayayaa kelimaad yar, dhowr qodob oo kooban inaan ka idhaahdo, maadaama munaasabada aynu u dabaaldegayneen, maamuusayneen, darajaynayno ay tahay kitaabkii iyo kalaamka Ilaahay, inaan wax yar ka idhaahdo. Kitaabkan sharafta badan ee Ilaahay uu ku tilmaamay inuu casiiz yahay, wa innahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Waa kitaab casiiza. Casiiz waxaa la yidhaahdaa Wixii in la helaaba ay adag tahay, kitaabkan in la helo oo cid walba ay hesho oo Ilaahay uu noo soo dejiyaa horta wax adag weeye, laakiin Ilaahay agtiisa kama adka. Haddana waxaa cizi iyo sharaf siinaya mastarkiisa iyo marjiciyadiisa baa haddana sharaf siinaya. Marka maadaama uu sharaftaas leeyahay, bal in yar waa inaan ka nidhaahno sharaf waxa ugu filan kitaabkan Qur-aanka oo fadli ugu filan oo fakhri iyo faan ugu filan, waxa weeye annahu kalaamullah, waa kalaamkii Ilaah, waa meel loo dhaafo ma leh, kalaamkii Ilaahay weeye. Takallama allaahu bihi lafdan wa macnan, Ilaahay isagaa ku hadlay lafdigiisa, xuruuftan aan akhrinayno iyo macnaha Ilaahay uu geliyey intaba Ilaahay baa ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Waa mucjis oo wax alla wixii kitaab ahaa ee ka horreeyeyna cagtuu mariyey, wax maanta shaqaynaya oo saaxada ku jirana kitaabkan Qur-aanka keliya ka jira. Ina addiina cinda Allahi alislaam buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Diinka maanta jiraaye shanta qaaradood calaa dahri haadihi almacmuura, dhulkan aan dhabarkiisa ku noolahay, sharqan wa qarban, shamaalan wa junuuban, waxa waaye waa kitaabkan Qur-aanka bas baa ka shaqaynaya, wax kale oo shaqaynayaay ma jiro. Nimankii gaalada ahaa markay qaybsadeen ay la ficiltameen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bal jinni iyo insi oo intaas isugu tagtaan kitaabkan oo kale keena, waa la keeni kari waayey. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haddii jinni oo dhan oo aad u tiro badan, insiga adoog tihiine tirada badan, kulligood intay iskaashadaan, wax alla wixii awooda, maskaxa, teknolojiya ah, wax walba hadday isku daraan ma la iman karaan. Taasi markay ku banjareen baa waxaa la yidhi faatuu bicashri suwarin, bal 10 suuradood keliya keena, kuwa ugu yaryarna ha ahaatee. Ayagana way ku banjareen. Waxaa la yidhi faatuu bisuura, hal suurad bal keena oo mithli Qur-aanka oo kalea, tiina waa la kari waayey. Taa waxay ku tusinaysaa farqiga u dhaxeeya kalaamka Ilaahay iyo kalaamka makhluuqa. Kalaamka makhluuqa waxunbaa la samayn karaa, waxunbaa la taswiirin karaa, laakiin midka Ilaahay lama samayn karo, wax taswiirin karaana ma jiro. Marka sidaa darteed horta kitaabkan sharaftaasuu leeyahay. Markii uu sharaftaa lahaaday, sidee buu nagu soo gaadhay baa meesha imaan karta. Wuxuu nagu soo gaadhay amiinu samaa baa Ilaahay u soo dhiibay oo Jibriil ah, wuxuu u keenay amiinul ard oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nasala bihi ruuxu lamiin calaa qalbik litakuuna min almundiriin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u keenay. Nebiga dhalada kama saarin, dhabarkana uguma xidhine, qalbiga nebigaa lagu dejiyey. Waa meesha ugu qiimaha badan waay qalbiga qofka bini aadamka, meesha laga haga waay, waa markasul qiyaada, meesha qofka isteerinka looga hayo weeyaan. Halkaasaa lagu dejiyey qalbigii nebiga ee daahirka ahaa calayhi salaatu wasalaam baa Jibriil halkaasuu dhigay. Xikmada loo soo dejiyeyna wataas aayadda Ilaahay ku caddeeyey, waa litakuuna min almundiriin. Waxaa lagu soo dejiyey biafdali luqa wa axsaniha wa ablaqiha wa afsaxiha. Luqa middan ugu qiimaha badan baa lagu soo dejiyeyoo waa luqa alcarabiya bilisaanin carabiyin mubiin. Luqada carabiga ah ee iskaba cad, iyadii iska caddahay, waxna caddaynayso. Xataa markii wax la fasirayo Qur-aanka naftigiisa luqa alcarabiya meelo badan baa loola noqdaa tafsiirka.
Waxaa lagu soo dejiyey haddana luqada ugu qiimaha badan. Waxaa la soo dejiyey afdalu zamaan, wakhti kan ugu qiimaha badan baa la soo dejiyey, waa shahru Ramadaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Haddaad tidhaahdo bishaan sharafta leh ee Ilaahay soo dejiyey iyo Qur-aanka ayaa fadli badan, Qur-aankaa ka fadli badan. Waayo bishu waa makhluuq, bishu waa makhluuq, wax Ilaahay abuuray wey. Laakiin kalaamka Ilaahay makhluuq ma ah, makhluuq ma ah, waa risaala khaalida. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay diinta dhammaystiray biqowlihi tabaaraka wa tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, markii Ilaahay ku dhammaystiray nabiga waa la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, laakiin Qur-aankii ma la oofsaday. Risaala khaalida weeye, xataa yarisa Allahu alarda waman calayha. Dhulka iyo wax dhabarkiisa, adduunkan iyo wax dhabarkiisa, ilaa Ilaahay uu ka dhaxlo, risaaladaa way joogaysaa, waa khaalida. Ayib, marka afdalu zamaanin baa Ilaahay soo dejiyeyoo looxu maxfuudka intuu ka soo qaaday yaa guri halkan ku yaalla samaa'u dunyaa oo Beytulcize la yidhaahaa Ilaahay keenay, liannahu Qur-aanku waa casiis, laa yastaxiqu ilaa an yudaca fii beytin casiis. Guri sharaf badan in la dhigo maahane meel kale uma cunamo mana u qalanto. Sidaa darteed baa halkaa yaa Ilaahay dhigay. 23 sano yuu nebiga korkiisa ku soo degaya calayhi salaatu wasalaam, hadba wixii loo baahdo. Waa lagu soo dejiyey afdalu buqcatin calaa wajhi alard, dhulkaa Ilaahay ee shanta qaaradood ka kooban meeshii ugu fadliga badnayd, meeshii ugu khayrka badnayd baa Ilaahay ku soo dejiyey, wa hiya Maka almukarama. Waa meesha Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala, halkaasaa lagu soo dejiyey. Marka waxa waaye kitaabkan sharaftaas iyo qiimahaasuu leeyahay. Waxa weeye xablullaahi almatiin, waa xadhiggii Ilaahay adkaa, lanfisaama lahaa, qofkii qabsada inuu go'o lama sugayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina hada alqur'aan, xadiis saxiixa, ina hada alqur'aan tarafuhu biyadi illaah wa tarafuhu biyaydiikum. Kitaabkan daraftiisa kore Ilaaha haya, midda hoosena, fiiddiisa hoosena Ilaahay idiin soo leelmiyeyoo wakaa aad gacmaha ku haysaan, bayna aydiikum. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fatamasakuu bihi, abshiru. Weliba xadiidka bilowgiisa wuxuu nebigu: abshiruu, war bishaaraysta. Wax lagu bishaaraysta maxaa u fiican? Waxa ugu wanaagsan bal ii sheega. Waxa ugu wanaagsan waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: abshiruu, bishaaraysta, fa ina hada alqur'aan tarafuhu biyadi illah wa tarafuhu biyaydiikum, fatamasakuu bihi, qabsada. Haddaad qabsataan, fa inakum lan tahlikuu walan tadiluu bacdahu abada. Armaad halaagsataan ma jirto, oo isagaaba munqidaho wax badbaadinaya. Armaad luntaan lama laha, oo isagiibaaba dadka hanuuninaya. Inoo imaan doontaa, asagiibaa hanuuninaya. Wa xablullaahi almatiin wa siraaduhu almustaqiim, waddadii Ilaahay ee toosnayd wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraadi mustaqiim. Qabsaa la yidhi, kaas kaa lagu waxyooday, isaga waddadii toosnayd ah, kaa ku dheg baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, waxa weeye kitaabkan waa addikru alxakiim waaye, waa xikmad meermeersan, xikmatun baaliqa, waa xikmad aan yoolkeeda la gaadhi karin.
Cid walba hadday isku daydo inay la soo afmeerto ma awoodi karaan. Marka sidaa darteed xikma waxa weeye aad u xeel dheero aan la gaadhi karin weeyaan. Wuxuu yidhi waxa weeye kitaabkan qiimaha saa u le yaqaaya. Xadiidkii Cali radia allaahu canhu wa ardaah waxaa ka mid ah man qaala bihi sadaq, qofkii ku hadlaayey run buu sheegay. Waayo wuxuu ku hadlay waa kalaamkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahayna been waa ka fog yahay. Man xakama bihi cadal, qofkii wax ku xukumaana garsoor caadiluu sameeyey isagiiyo fahansan kitaabka Ilaahay iyo xukunkaa uu xukumaayo, isagoo fahansan haddii uu wax ku xukumo cadilnimo iyo garsoor buu sameeyey, cadilnimo garsoor yuu sameeyey. Qofkii loogu yeedho faqad hudiya ilaa siraadi mustaqiim, waddo toosan kaasaa loogu yeedhay. Dayib, marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku hadla xaqiiqatan bisifatin taliiqu bihi, sifo isaga u cunanta buu ugu hadlay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Intaas haddii aan ka gudbo, dhowr qodob baan maaragtay wax ka tilmaami doonaa. Midda koowaad, Qur'aankan waa hidaaya, isaga wax hanuuninaysa, naftigiisa wax hanuuninaya. Saa darteed Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani isagaa ku hanuuninaya dadka waddada toosan buu Ilaahay ku hanuuninayaa. Waddada toosanna midii Ilaahay tilmaamay ee Ilaahay uu yidhi wa haadaa siraatii mustaqiiman faattabicuu walaa tattabicuu subula, uu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waddadaa waa waddadii qofka gaadhsiinaysay in maaragta muxuu ahaye inuu ka badbaado aafo oo dhan, min kulli fitna wa min kulli beliya wa min kulli shar inuu ka badbaado. Waa waddadii uu ku noqon lahaa Xisbullah, uu ku noqon lahaa Ilaahay xisbigiisa. Waayo adduunka laba xisbi unbaa jira, Xisbullah, xisbu shaytaan. Alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun, kuwa iyagu way ku daayeenoo daadkaa qaaday. Alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun, xisbiga Ilaahayna waa guulaystay. Marka waxaa lagu noqdaa xisbullaahi baa lagu noqonaya. Dayib, waxa kale oo tusinaya inuu yahay hanuun, weliba qalbiga hanuun u yahay, badankana hanuun u yahay, Ilaahay qowlkiisaana tusinaya subxaana wa tacaala uu yidhi yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduur. Shifaa lima fi suduur, cudurrada qalbiga gala ee gaalnimadu ugu horayso, ee shirkigu ku jiro, ee munaafiqnimadu ay ku jirto, ee kibirka iyo cujbiga iyo isla yaab, waxaasoo dhan buu daweynayaa, badankana waa daweynayaa. Muxuu ahay marka kitaabkan Qur'aankaa waxa weeye isagaa hanuuna, ninkii isaga aan raacinna ma hanuunsana mana hanuunayo. Haddii isaga uu jaranjaradaas lugta la waayay Ilaahay way u dhammaatay, ninkaas isagaa waa qofay u dhammaatay. Dayib, kitaabkan qiimihiisa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fii saxiixi Muslim wuxuu ka warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, sida gurigan oo kale qola kuma kulanto, yatluuna kitaab Allah, ayagoo kitaabkii Ilaahay akhrinayo, kitaabkii Ilaahay ayagoo akhrinayo, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana isbaraya. Waa la akhrinayaa lafdigii waana la isbarayaa. Ma jiraan ilaa hadday jiraan nasalad calayhim sakiina, xasilooni baa ku soo degaysa.
Dadka kitaabka Ilaahay la nool ee kitaabka Ilaahay akhriya ee kitaabka Ilaahay mar walbaba xiriir fiican la leh waa ka duwan yahay dadka kale. Waa qof xasiloon oo deggan oo walwal iyo walbahaar iyo wadna fog iyo muxuu ahaaye hurdawaa midna aan lahayn, wa hurdawaa midna aan lahayn. Itmi'naan baa Ilaahay qofka qalbigiisa siinaya subxaana wa tacaala. Xaggee laga helaa? Kitaabka Ilaahay baa laga helaa. Ilaa nasalat calayhim asakiina wa khashiyathum alraxma. Kitaabka Ilaahay meesha lagu hayo naxariis baa ku soo degaysa, naxariis baa soo degaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, wayna dhacday, wayna dhacday. Naxariis baa imaanaysa oo Ilaahay ku soo dejinayaa subxaanahu wa tacaala. Limaada? Ikraaman likitaabihi. Kitaabkiisii baa Ilaahay ikraamaya. Fadliga laga helayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxafadhum almalaa'ika. Malaa'ig baaba maaragtay isku wareejinaysaba. Xaggee laga helaa fagaarahaasoo kale? Ma xaggee laga helaa? Bal ii sheeg adi meesha laga helo. Dad isu yimid oo intanoo fadliya helay, markii ay welibana kacayaan iyagoo makfuuriina oo marxuumiina meesha ay ka kacayaan, waxa laga helaa waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay kaasaa laga helaa. Waxafadhum almalaa'ika, malaa'igtiibaa xifdinaysa. Wa fowqa dalik, waxaaba ka sii daran, wadakarahum allaahu fii man cindah. Ilaahay wuxuu u sheegayaa ummadda isaga agtiisa ee malaa'igta nala joogta ee nagala qayb gashay maahane kuwa kale ee tirada badan iyo makhluuqaad aan naqaaniyo kuwa aynaan oqoono Ilaahay isagu abuurtuu yaqaano, kaas baa Ilaahay u sheegaya: bal addoommadayda ark, bal kitaabkayga sida loo akhrina, kitaabkayga sida loo barana, kitaabkayga sida loo maamuusayo, kitaabkayga sida loo darajaynayo. Maasha Allah, bal fadligaa ka weynee raadinayna maxay tahay? Haddii Ilaahay ummadda agtiisa uu nagu xusayo, bal ka warrama, yaa xagee laga hela oo kitaabkaa Ilaahay ka hay subxaana wa tacaala? Bal wax kasta oo la akhriya akhri, lagama helaayo ilaa bikitaab illaah. Kitaabka Ilaahay maahane wax kale oo laga helayo ma jiro. Marka sidaa darteed kitaabka horta qiimahaasuu leeyahay. Waxaa lagu gaadhayaa cizu dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhara intaba cizigooda lagu gaaraya. Markuu Ilaahay leeyahay walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cize Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, kalaamkiisaa cize leh. Ciddii kalaamkiisa qabsata oo kalaamkiisa ku dhaqanta, ciddaasaa iyadana cize leh. Marka cizadaa iyo sharaftaa buu kitaabkani leeyahay. Sidaa inaynu u dareenno oo sidaas aan u fahanno yaa loo baahan yahay. Waad aragteen hadda wakhtiga la maraayo, dadkii inta badan in yaroo Ilaahay u naxariistay maahane waxaa loo jeedsaday alculuum almaadiya, oo qofku muxuu ahaaye wax alla wuxuu heli karo uu ku bixinayo. Laakiin waxaa dhici karta kitaabkiisaa u qiimaha badnaa, dadkii u taagnaa ee barashadiisa iyo sii bariddiisa inay maaragtay dhib badan ay qabaan baa dhici karta. Dadka haddaad tiri ayaa u fadli badan, waxaa u fadli badan qof kitaabka Ilaahay barta. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, xadiidkii Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ardaah. Waxaa muxuu ahaye dadka u khayr badan, waxaa u khayr badan qofka kitaabka Ilaahay barta. Haddaad maaragtay professor iyo PhD haddaad ku soo qaadato culuumta maadigaa, adaan oqoonin xataa sida loo tukadana, soo musiibo maaha? Waa musiiba. Dayib, marka waxa waaye kitaabkan faa'iidadaasuu leeyahay. Haddaan u kacno xagga kitaabkan ajriga laga helayo, Iyo faa'iidadiisa. Hal xaraf haddaad akhridid 10 xasanaa laguu qorayaa, waa inta ugu yar. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waa inta ugu yar, inta ugu yar waay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qaayooday, alif laam miim ma odhanayo waa hal xaraf. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka qofkii intaa akhriyaayay 30 xasanuu helaya, waa ugu yaraan wey markii 10 lagugu dhufto. Waa waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka rag baa kolley wax ka sheegay oo tiro koobay juska Qur'aanka ugu horeeya ee Suuratulbaqara laga bilaabo bilowgeeda Faatixada ilaa Sayaquul laga gaaro, intaas rag baa xaraf ahaan u tiriyey. Waxaa la yidhi waa 1692 xaraf waay, 1692 xaraf. Haddaad 10 ku dhufato imisay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 16,000, 16,920 xasanay noqonaysaa. Yah, 30 haddaad ku dhufatay misay noqonaysaa? 30 baad ku dhufatay, haye, kam? 16,920 xasano. Bal waxaad ku dhufataa 30 ku dhufo jus.
Ka khaldantay.
Waxbaa khaldamaya. 16,920 lagu dhuftay. Horta 10 ku dhufo, ma waxaad ku dhufataa, bal 30 ku dhufo. Wax tiro badan waaye.
500.
Adiga xaggee laga helaa? Hal mar qofkii Qur-aanka dhammeeyaay wuxuu helayaa, siday culummadu sheegeen, hal mar 3 milyan, 3,407,400 oo xasano yuu helayaa hal mar haddaad dhammayso. Yaa hele? Taajir kasta oo hela maa jira intaas. Taajir kasta xataa ma helaa hal mar baad dhammaysay min Baqara ilaa Birabbinaas 3 milyan. Waa markii 10 keliya lagugu dhufto wey, 10 bes, 3,407,400 oo xasano. Haddii 70 lagugu dhufto ka war, haddii lagugu dhufto 700 ka war, haddii laguu laalaabo biadcaafin katiira sida nusuustu ay sheegaysa, bal ka war. Meeshaasubuu ganacsigu ku jiraa. Dayib, marka fadligiisa waxaa ka mid ah wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Annawaas binu Samcaan. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu saxiixa ahaa, Saxiixu Muslim, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ya'ti Allah yowma alqiyaama bilqur'aani wa ahlihi. Ilaahay wuxuu keenayaa maalinta qiyaamada Qur'aanka iyo ehelkiisii buu Ilaahay keenayaa. Taqdumuhu suuratu Albaqara wa Ali Cimraan. Waxaa hor socda hormuud Qur'aankii ka ah Suuratu Albaqara iyo Suuratu Ali Cimraan buu Ilaahay keenayaa subxaana wa tacaala. Tuxaajaani can saaxibih oo kama qaala sal alla alay wasalam. Waxay maaragtay u doodayaan saaxiibkii La noolaa saaxiib baa leeyahay, saaxiibkii Qur-aanka la noolaa waa maa intuu dhabannada ka dhunkado ama maalintii muraad la leeyahay intuu yidhaha masaajidka kitaabba iiga soo qaada, deedna markii waxoogaa iyo jusaskii loo akhriyo uu dhabannada ka dhundhunkado halkaa dhiga ma aha. Ma alqur'aanu xujatan laka wa calayk buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka waxa waaye Qur'aankan faa'iidadiisa wax la dhammayn karo ma ahan. Waxyaabahaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah oo iyo aad u yaab badan, aad u yaab badan, waxaa ka mid ah saamaynta uu samaynayo Qur-aanku, saamaynta uu Qur-aanku samaynaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ardaah, oo dadkii Qur-aanka aad u yaqaanay ka mid ahaa, baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka igu dul akhri. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdillaah, aqra'u calayka wa calayka unzil, ma adigiioo Qur-aanka lagugu soo dejiyo Nebi Muxameda baan kugu dul akhrinayaa? Nebi Muxamed nin walbana saan buu odhan lahaa, innagu dee darajada ma waynaan gaadhin, laakiin haddii maanta lacalla nebigu isagoo nala joogo uu dhihi lahaa hebelow igu dul akhri Qur-aanka, nin walbaba dib buu u bixi lahaa, rifaas buu dib u qaadan lahaa, nin walbaba waaba ka xishoon lahaa hawshaas. Nebi Maxamed oo Qur-aankii lagu soo dejiyey baan Qur-aan ku dul akhrinayaa, arrintaasi waxay noqon lahayd arrin aad u adag. Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, aqra'u calayka wacalayka unzil, ma adigiiyo Qur-aanka lagugu soo dejiyey oo Jibriil macallin uu kuu ahaa, Jibriil macallin uu kuu ahaa, miyaan aniga kugu dul akhrin karaa? Waay see kugu dul akhrinaa? Waxaa kaloo halkaa laga qaadanaa qodobka koowaad, qofna macallin la'aan inuu waxba baranayn, macallin la'aan inuusan waxba baranayn. Waxaa la yidhaahdaa man kaana shaykhuhu kitaabuhu fa khata'uhu akthar min kitaabihi, oo wax saas oo kale ah. Haddaad tidhi anugu kitaabka waaban iska akhristaa uun, anugu ma dhibba iguma hayo, waan iska akhristaa, waxa wax dhici kara maa. Nebi Maxamed baa macallin lahaa calayhi salaatu wasalaam, fa kayfa yumkin ligayrihi? Qof kale see u suurtowdaa inuu iska akhristo un kitaabka Ilaahay? Bal weligii qofkaasi khata iyo gaf kama baxaayo. Soomaalidana waxay yidhaahdeen alif muxuu ahaye kaa xumaaday albaqra kaagama hadho. Waa run. Gurigan aasaaskiisu hadduu xumaado, foundationkiisu hadduu xumaado, waxba laguma duldhisi karo. Haddii kale ummadduu halaagaya, ummadda buu halaagaya. Marka saa darteed waxa waaye wuxuu yidhi, yaa rasuul, maadaan kuu dul akhrinaya, igu dul akhri buu yidhi, waxaan jeclahay inaan qof kale ka maqlo, qof kale inaan ka maqlo. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhinac markii loo fiiriyo tawaaduc bay keenaysaa, oo nebigu inuu maaragtay mutawaadic ahaa calayhi salaatu wasalaam, isla weyni iyo kibir iyo waxa inuusan ku jirin. Annaga hadda waxaaba laga yaabaa inaan ka faanno canug adiga aad dhashay oo adiga aad waxbartay oo kaagaga fiican Qur-aanka, kaale Qur-aanka igu dul akhri inaad tidhaahdo, ama kaale wax ibar inaad tidhaahdid, waxaa laga yaabaa inaad waxoogaa arrintaa aad ka aragto xishood. Sax ma. Marka Cabdullaahi radia allaahu canhu ardaah nebigu ku dul akhriyey Suuratu Nisaa bilowgeeda ilaa laga soo gaadho fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Halkaa ilaa laga soo gaaro yuu ku soo dul akhriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxbaad gaftay iyo waxbaad khaladay midna ma odhani, waayo wuxuu ahaa ragga Qur-aanka ugu horeeya kaasuu ka mid ahaa. Wuxuu nebigu ku yidhi xasbuka, xasbuka buu nebigu ku yidhi, halkaas intaasaa kugu filane, anigana igu filan, halkaa ku jooji.
Halkii buu ku joojiyey Cabdillaah sida uu warinayo xadiidka. Marka wuxuu yidhi nebigaan saa u fiiriyuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa idaa caynaahu tadrifaan. Markaasaa waxaa arkay buu nebiga labadiisii indhood oo ilmo ay ka hoorayso, ilmo ay ka hoorayso baan arkay buu yidhi, sidii tuubo la furay oo kale. Maxaa keenay? Waa saamayn qur-aanku uu keenay wey, oo nebiga uu saameeyey calayhi salaatu wasalaam, nebiga uu saameeyey. Waxaa dhacday nebigu markuu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, salaadda usoo kici kari waayey, oo yidhi muruu Abaabakar falyusalli binnaas, Abubakar farad dadka ha tukiye. Caaisha waxay tidhi yaa rasuula Allah, ina Abaabakar rajulun raqiiq, raqiiqu lqalb, yata'ahar bilqur'aan, qur'aanka baa saamaynaya. Haddii uu maaragtay muxuuha meeshaadii istaago oo qur-aanka akhriyo, waa iska barooranaya, waa iska oynaya. Ee Cumar dadka ha tukiyo. Marka su-aashii nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu ka dareemay waxa waaye laba arrimoodba way ku jirtay. Waa midda koobaade, haddii Abubakar uu maaragtay meeshii nebiga istaagay iyo mixraabka, waxay ka baqaysay in la yidhaha bacwgani muxuu ah, way ka cabsanaysay. Midda kale, yacni maaragtay muxuu ahaayey inuu qof qalbi jilicsan oo qur-aanku saamaynayo inuu yahayna way ogeyd. Marka waxa waaye dadkii ahlullaahiga ah qur-aanku wuu saamaynayey. Waxaaba ka sii daran, waxaas waa bini aadam, waa bini aadan. Wuxuu qur-aanku saameeyey wax jamaadaad ah, jamaadaad buu saameeyey. Ilaah subxaana wa tacaala waa ka ina leh low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah. Qur-aankan haddaan ku soo dejin lahay buurahaad aragtay, maxay buuruhu ka kooban yihin? Waa dhagaxyo iyo maaragtay muxuuha ciid iyo geeda iyo waxaase ka kooban yihin. Haddii aan ku soo dejin lahayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxa waaye buurtii baa maaragtay yaa hogan lahayd marka koobaad, markaasay dildilaaci lahayd haddana khawfa min Allahi subxaana wa tacaala. Innagoo mar walba shanta salaadood lanagu dul akhrinayo, qof maaragtay jiriiricoonaya waa nagu yaryahay. Qalbigeennu markaynu khatar ku jiro saa ku ogaada, qof jiriiricoonaya, qof oynaya haba sheeginba, haba sheegin. Dad badanoo waxaa la hayaa ku dhintay qur-aanka intay akhriyeen kow ku yidhi baa la hayaa. Marka qur-aanku saamayntaas buu leeyahay, hanuunkaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay qur'aanku sharaftaas iyo qiimahaas kaasuu leeyahay. Marka waxa waaye maadaama qur'aanka mubaaragga ah ee Ilaahay uu tilmaamayo inuu barakaysan yahay, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, sidaa u barakaysan yahay, sidaa saamayn u leeyahay, Ilaahay sidaa u xifdiyey. Yacnii shayga markaad aad rabto inaad ogaato qiimihiisa meeshuu ka yimidaa la fiiriyaa. Yah, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka saa darteeda kitaabkii baa Ilaahay gacanta noo geliyey oo gacanta aan ku hayna oo aan barannay. Marka waxaana looga baahan yahay inaynu ku camalfalno, inaynu ku camalfalno. Xadiidkii haddaay aan akhrinay ee ahaa Annawaas binu Samcaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa la keeni doonaa yowma alqiyaama alqur'aan biahlih, Qur-aankii iyo ehelkii akhrinayey, aladiina kaanuu yacmaluuna fi ddunyaa, ma aha inay iska akhrinayeen keliya maaha, yacmaluuna fi ddunyaa, adduunyada ku camalfalayaa la keenayaa. Oo suuratu lbaqara iyo suuratu aali cimraan ay u horeeyaan, kaasaa la keenayaa. Markii la keeno, tuxaajaani can saaxibihima, waxay ka doodayaan saaxiibkooda xaggiisa, loo yar bay u yihiin, abukaatay u yihiin, saaxiibkooday u doodayaan. Marka nicmadaasaa ilaahayna siiyey, in badani way ka qatan tahay oo maanta caalamka ka mid ah, waayo inta haysata maanta kitaabkan ee rumaysan ee ku qanacsan ee ku camalfalaysa aad bay u yartahay, waana nasiib ilaahay iyaga uu siiyey subxaana wa tacaala. Sidaa darteed, maadaama ilaahay nicmadaa ina siiyey oo min akbari nicma ay ka mid tahay, waa inaan maaragtay muxuu ahaaye kitaabkeennii sidaa u barannaa, sidaa u maamuusnaa, sidaa aan maaragtay muruq iyo maskax iyo maalba aan ugu hurnaa. Dadkii hore waxa weeye xoolaha agtooda waxba kama ahayn, laakiin diintaa wax ka ahay. Nin la yidhaha Khalaf binu Hishaam baa wuxuu yidhi, dadkii hore ka mid ahaa, hal baab oo naxwo ah baa wuxuu yidhi iga ishkaal galay oo fahmi kari waayey, 80,000 oo dirham baan ku bixiyey u yidhi saan ku fahmi lahaa, xataa xadaqtuhu. Annagana waxaa laga yaabaa iskuulkana waxaad aragtay inaan ku bixinayna. Ikhwaanii fillaah, waynu is ognahay, yaah, waynu isxog ognahay. Iskuulkana waxaad aragtay inaan ku bixinayna, macallinkana waxaa laga yaabaa inaynaan wax badan ku bixinin baa suurtagala. Yaah, dhacdooyinka weliba dhaca haddii la dabagalana waxyaabo badan baa la arki doonaa. Marka qur'aankii iyo macallinkii in la maamuuso kaasay u baahan yihiin, ha la ogaado. Masale yar baa idinku darayaa. Nin baa reer baa waxaa la berigii hore inagu kulligeen wada reer baadiyeynu ahayne baa dugsi haystay. Nin baa wiil damiina ku lahaa, wiil damiina yuu ku lahaa. Kuwii kale markay shoo ay qur-aankiiba dhammeeyeen, kani dee meel dambuu joogay. Nimankii waxay damceen macallinkii in la segsaago, macallinka oo xaqiisa la siinin. Markaasaa siyaasaddaasay damceen yare maaragtay inay u dhigaan macallinka oy jallaafeeyaan. Marka ninkii wiilka damiinka lahaabaa geela oo xerada ku jira baa loo yimid oo waxaa la oday dhegayso, saaka waxaan soo go'aansanay haddaan odayaalkii dugsiilowga aan ahay inaan saaka macallinka siino wixiisa. Waxay raadinayaan iyo meeshay ka shaxayaan waxa waaye inuu yidhaahdo wiilkayga waxba ma baranine, meeshaas ugu jooga, maxaan wax ku bixin, inuu yidhaahdo. Halkaa qiil ay ka raadiyaan. Markaasaa wuxuu yidhi, ma soo go'aansateen? Haa. Nin baa iiga warramay, hadda ciiddu ka hooseeya, ilaa u naxariista. Markaasaa wuxuu yidhi, go'aankaa miyaad isku soo raacdeen? Haa, waa isku soo raacnay go'aankaa. Qabuuluu yidhi. Hal 100 lagala baxo oo igadh ah iyo wuxuu yidhi hasha ha la salaaxo, ha la soo liso. Waa la salaaxay, waa la soo lisay. Macallinka u dhiibi. Macallinkii waa loo dhiibay, xogaa buu ka kakabaday, ciddii ku dhoweyd buu u dhiibay, haddana iska wareejiyey xilkii. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii odayga ahay wiilka damiinkaa dhalay, macallin, wiilkaygii Ibraahim ahaa hashaa u qibloo yidhi. Macallinkii waa isgaran waaye, nadwaagaa ka tegey. Wiilkii yaraa intuu tunka saartay wuxuu yidhi, kan waa macallin Ibraahim, kan waa macallin Ibraahim, kan waa macallin Ibraahim, buu yidhi. Warkii oo kooban, waxaa Ilaahay qadaray buu yidhi wiilkii keliya baa diintiisa anfaca yeelatay oo ummadda anfacday. Wixii kale oo dhan wada kitaab xoor bay ahayd, kitaabadii baa wada xooray. Marka waxa waaye ilmaha ducada waa loo xadaa, ducada ilmaha waa loo xadaa. Macallimiinta yaan la sagsaagin, waa la sagsaagayaa melihi, laakiin meelo badan baan wax ku soo arkay.
Maaragtay, cunugana ducuu u baahan yahay. Lacagta waa la helaa, marna waa la waayaa, way iska imaanaysaa. Marka cadaalad xumada waxaa ka mida aynu samayno iskuulkana inaan daacad u ahaano, xagga dugsiga iyo diintana waxoogaa lugtu noo laaban tahay. Ma fiicna sidaas, ma fiicna arrintaa, ma wanaagsana. Marka melihii waad samaysaan idin melihii, laakiin inaad dadaashaan. Gaadhiga geerka waxaa loo geliyaa gear one laga bilaabaa, two, three, five baa la geliyaa, inuu dheereeyo inaad dheeraysiin. Waa dadaasheen masaajidkan qiimaha badan iyo markaskan qiimaha badan iyo nicmadan qiimaha badan baynu haysanaa. Allaha noo daa'imiyo, midda aakharana Allaha noola xiriiriyo. Marka muxuu ahay, aynu kitaabkii Qur'aanka ahaa inaan u hiilinay maanta taaganta. Kitaabkii Qur-aanka in loo hiiliyo bay maanta taagan tahay. Waa inaan u hiilinnaa, waa inaan isgarab taagnaa, inaan isgarab taagnaa, waa inaan hiil iyo hoo, muruq iyo maskax iyo maalba inaynu ku bixinno. Adduunna waa guulaysanaynaa, aakhirana waa guulaysanaynaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii kitaabkiisa iyo diintiisa u hiiliya waxa waaye Ilaahay baa isagana u hiilinaya, Ilaahay baa u hiilinaya, Ilaahay baa inoo hiilinaya.